Ninkaas yaa way ku celi mar kale.
Hadalka si fiican igu celi, ma fahmin hadalka.
Okay, Daahir, waxaa waaye ninaa u tegey nin Diiriye hebelkaa uu sheegayaa. Wuxuu dhaha qolka Daahir daarabta inaan ku saaro $30 soo dir. Odaygii 30-ka u diray, macalin dugsi waaye. 30-ka maalinkuu dirana block-gaa la saaray, mafahant?
Waaya.
Ninka saarayna yaa waay? Ku celi, Buuflow.
Musuq maasuq halkaas buu maraya.
Heerkaas mara qolkaa lacag lagu kala qaado.
Waxa aan duubay habeen maan Soomaalida ma dhegeysatin miya oo dhahay lacag dhiibaninay ee anagu
Saasoo ku dhahay $30 ka qaaday. Anaa kuu geynaa oo dhaha qolka adeer Daahir, $30 keen, khidmaan iska qaadaa. Ninkii qolkaas la fuulaayo khidmad adoo dhiibi ma lagu geyn karo. Soo marka waxaa dhahay $30 taleefon oo block iga saaro dhaha ninkii.
Ninka lacagta qaada ayaa magaciisa ku celi.
Waxaa ku tiraahdaa Buffalo, ninka nambarka lacagta u dirta soo dir ku dheh. Ku sheeg intaas.
Iyo magac muhiim waaye.
Waa lii soo diray, waa lii soo diray, waa lii soo diray, waa haya.
Ninka waxaa la Diiriye Maxamed Diiriye
Daahir u dir.
Daahir hadda kuu soo diray.
Xasan Allah Akshay aa soo diray.
Haddaa kuu soo dira, Daahir.
Cadeemaa dhan Akshay aa soo diray, macal nambarkiisa, macal ciwaanka TikTokiisa ku qoran.
Adkaatay.
Magacaas igu isticmaalo Maxamed Diiriye Aadan Allah, Maxamed Diiriye Xasan Xasan Allah.
Ayaa magaca walaal uu ku qorta xataa. Waryaa Ilaahay rasuul, wallahi Soomaalideena waa jabno walaa.
Ah, Maxamed Diiriye Xasan Allah, Maxamed Diiriye Xasan.
Ina lillahi wa inna raajicuun.
Oo kuu soo dira, Daahir.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Meeshii jirta waxaan leeyahay, maxaa habeenadan qolkaaga hadlaaba ilaa qof maskiin lagu dhacay.
Adeerka maskiinka xataa hoos oo jooga asiga.
Macalin dugsiyaa lagu dhaca, macalin dugsi.
Ah, macalin dugsi waaye, macalin dugsi ciyaal quraan baraya waaye.
Soo qabta macalinka, ha hadle, soo qabta, maxaa ugu soo
Macalinka soo qabo.
Soo qaba hadda, waa la sii haa.
Maalin dhaweedna soy macalin dugsi dhar ka dhigeen, haddana macalin kala la dhaca. Inu maalmaha macalimiinta waa jabeennay.
Dugsi macalin dugsiga qabi jiray mogta. Qofka artiin weydii.
Maalinba fuusta cusub.
Adkaatay oo fogaad.
Maalinba fuusta cusub.
Ilaa macalimiinta waxay u target gareeyeen macalin dugsiga.
Macalin dugsi hadduu i qaban lahay sida qofaan ogahay oo kale, anoo qaabana baraha bulshada soo geli lahaa.
Adkaata, adkaata.
Aan leeyahay macalimiinta dugsiga maxay u target gareysaa? Ilaa macalin dugsiga qabi jiray.
Haa, soo socday macalin dugsi maqasho xanaaqi.
Macalin dugsi waxaan ku nacay ilmuhu kufsadaa. Macalinka iskuulka caruurna kufsado.
Maxamed oo macalinka waxaa u qoran Xasan Cali Ibraahim aa u qoran ciwaanka.
Diyaar hadda soo qaban.
Soy Natasha soo qabta macalinka, maxaa qoran?
Xasan Cali Xasan Cali Daahir.
Haa wallah, macalin dugsiyaa la dhacay, ma noolin wallah. Faataxadaa noo marcaa, 30-kiisa waa la siinaa.
Xasan Cali Ibraahim Allah soo walaashii Xasan Cali Ibraahim Allah.
Inaad macalin oo gastiga soo gal, ma qabsan karaya macalinka?
Haa, wuu qabsan karaa.
Macalinka macalin iskuul ma mise macalin dugsi quraan waa?
Macalin dugsi quraan waa.
Jiistaa fadhida weligaa jiista ha ka shakin inta joogto. Cidda rabta 5 daqiiqa kusoo qabanaya.
Ardaya Xasan waa keenta wallah.
Kaa qaldanaaday.
Waryaa le macalin dugsi dhaw.
Kaamarada furadha macalin.
السلام عليكم.
Daahir wuxuu kaa sheegaa run wallah, macalinka hore.
Calaykum asalaam macalin.
Macalin kaamirada furo.
Xasan Cali Ibraahim la dhahaa.
Haye, kaamirada furo.
Macalin kaamira furo.
Ah.
Waa taqaanaa malaa soo hore kasoo qabato wallah.
Inuu meeshii jirta waxaan leeyahay maxay la kululaatay maxkamadda, ilaa maxkamaddan waa maxkamadda kuwa masaakiinta lagu dhaco. Hortan maxkamad noqon maysa, aan iska baabi'ino. Ilaha runta lagu jecel. Haddayba maxkamadda laabis bilowday yah.
Wallahi ninkaa sawir ku saar macalin dugsi ogya, maasha Allah.
Macalin waa kuu soo diray, accept and save dheh.
Kaamirada ka dhex.
Ilaahu macalimiinta noo deyso. Macalimiinta waa kuwa qur-aanka lasoo bariyay, diintii tarbiyada.
Doosay macalinkaaga hadda kahor miyay ku qaadatay beenta dhaaf?
Macalinkayga waaba dhintay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Macalinkayga macalin gubeerna macalin gubeerna Macalin gubeerna Sacad Siciida waaye.
Adoo iyada inta kusoo garaac hooyada u timida been ka sheegtay.
Aniga macalinka isoo baray nin reegi luulaa waa landheeraa, waana adeerkay, ka fogow.
Soosi waxaan kuu sheegaa.
Daahiro, qolka ma iska degaa waayahay, ma ka baxaa qolka?
Maya, soosi sheegan kuu sheegaa.
May, waxbaa ii sheegi koolaa soo
Walaa sisi fursad.
Tan maxkamad noo noqon maysa, dhiiqi lugaal sii gelaysaay.
Sisi wax mu adkaysan kartay le war sisi soo laabo.
Xataa soddonka lagu qaadanay waraa soosi.
Daahir meel
Waraa nin wax bartay maqle.
Soosi laynan ku hayaa, laynan ku hayaa.
Diyaar hee soo daa alla leen
Laba shaqaan kala leenna.
Kow.
Qofka maxkamadda raba kiisa loo qaado $2 ka qaaday oo fee ah.
Halo.
Wafiya.
Ha, macalin, kaamirad furo, kaamirad furo.
Anna qofkii faataxa loo akriyo $2 ka qaada fee. Meeqa isku dar?
Akoonkaagana kusoo dhacaysaa hal akoon.
Kamarada waa furmi Waa ii furmi
Bishii markii la gaaro.
Hal akoon Hadhowna adaa soo diraya hal
laadahay.
Soy
akoon.
Jooga hadda waa
soy soy, hal mar macalin ku dir, kaamirad u dir oo furmi lahayd.
Haye, haddaa kuu soo diro wax cad ma aragtaa shaashadaada soo kore?
Kaamira ma ii soo diri karaan? Waa furi waay.
Waa kuu soo diro wax cad ma aragtaa, buqshad cad?
Ya.
Sug macalinkaa tababaraya.
Ii soo diri kartaan. Macalinka Habargidir.
Macalin, waxaa sameynaya magacaaga ku dhufo, Xasan ku dhufo. Haa, lalandheere iftiinka xoogaa meel yaro iftiina. Yaa Macalinka waa shidan
Assalaamu calaykum.
Macalin ladan waaye. Macalin ladan waaye.
Maasha Allah.
Macalinka macalin ladan waaye.
Waa shidan yahay macalinka, kiis inuu wataa laga yaabaa.
Okay, hadduu okiyaalo wato lada yaabee.
Ha, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Warbay waaba qurux badan yahay.
Assalaamu calaykum.
Macalin waaba ku fadhidaa naag garoo baan ku heli karaaba oo Maraykanka degan.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Assalaamu calaykum macalin, soo dhowow.
Qofaan faataxadu akhriyaa.
Maya, xaas baan leeyahay, reer baa ii jooga.
Adkaatay say banaanka ku dhacday.
Macalin ilka casmaa lagu dhahaa. Macalin ilka casmaa lagu dhahaa.
Xasan Cali Ibraahim, haa.
Ilka casmaa lagu dhahaa.
Ilka casaas, ilka casaas ka naaneys, laakiin cid igu yeedhaada ma lahan, macalinkaa ka caansan.
Xasan Ilka Casow, waxaan kaa rabnaa arrintaada nooga sheekeen.
Macalinka afara u banaanay u sheegay.
Sog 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 sog. Dhag dhag, macalin sugiyaa, macalin Xasan Cali Ibraahim. Macalin, qabiilkaaga ma ii sheegi kartaa?
Haa.
Ii sheeg.
Ma jeerteen.
Qabiilka ma jirta. MJ yaa ka tahay?
Ismaan Maxamuud.
Maasha Allah, Ismaan Maxamuud. Ismaan Maxamuud yaa ka tahay?
Ismaaciil Maxamed.
Kuwa waaweynka ma tilmiyaa?
Yaa.
Qolada waaweynka ma tilmiyaa, macalin?
Haa, anagu waa
Ismaan Maxamuud yaa ka laandheeraysan.
Bahdir.
Boqortooyada Baadi Rable waa qolada boqortooyada wey.
Ha, okay, xagee joogtaa, macalin?
Qardho.
Qardhaa joogtaa miya? Ah, Qardho Puntland joogtaa, Puntland.
Ay.
Okay, yaa ku dhacay, macalin?
Wallaahi nihow, ninba adu horta in muddaaba adiga ku raadinaya kowdhe.
Kow.
Dad badan baa marka la xirxiriiray. Adiga laftaada waxbaan kaa message baan kaaga soo diray qolkaaga. Waa laga qabo, macnaha waa lii soo jawaabi waayey. Marka dad badan oo aan la xiriiray, ninka hadda qad ku jira Buflaaba ka mid ah. Marka ninka adigu waayadan hadda aan la xiriiray wuxuu ahaa nin la yiraahdo Dirland ay ugu qoran tahay, ma garatay?
Haye, Dirland, haye, intuu jooga asaga?
Ha, marka meeshuu joogay iima sheegin. Aduu WhatsApp buu isiiyey, lambar buu isiiyey, lambarkaasaan WhatsApp ka xiriireynay.
Maxaa ku aamintay Dirland? Maxaa ku aamintay? Qolkayga ma yimaadaan? Intee ka aragtay? Intee ku baratay?
Wallaahi adigu TikToktan ka macnaa ka wada xiriirnay. Haddaan ku yiri ninkaasaan rabaa niyo inaad mataqaanaa ii geysana.
Maya, see macnaha soo aniga igu yaqaana ninka oo ku aamintay adiga?
Wallaahi anigu waa iska aaminay nin cabaar muddo aan sheekaysanaynayo. Arrintaasna markaan usoo bandhigay lambar isiiyey WhatsAppka oo muse WhatsAppka haddana muddo ka xiriireyn buu ahaa. Marka sidaasaan anigu ku aaminay dee, dar Ilaahay.
Okay, haye, kiiskaaga muxuu ahaa? Sheeg. Kaas waa usoo laabaya, dhimale $30 dhimale waa la xalinaa.
Arrinteeda soo maha?
Ma dacwaad tahay? Ma taakulaa rabtay?
Maya, anigu dacwad maahay, laakiin taakulaan rabay oo awal nin macalin oo shaqeynayan ahaa, laakiin maanta ma shaqeeyo, ma garat?
Haye, intee ka shaqeynaysa marka hore?
Awal Puntland ka shaqeyn jiray. Marka shaqadii hadda adigu waxa weeyaan.
Macalin Macalin dugsiya ahayd?
Dugsi qur'aan baan ahaa, haa.
Okay, majeerteenka ugu horreeyay macalin dugsi quraan arka waa qeyr laha ku siiyo macalin dugsi quraan.
Waa buuxaan, waa buuxaan, macalimiin badan bay leeyihiin.
Okay, marka dambe maxaa kugu dhaca dugsiga? Maxaa kaaga dhaca, macalin?
Ma adigu dugsigii marka waa laga fasaxay, waa xagga maamulaha. Marka haddii laga fasaxayna hadda waa saasaan macnaha shaqlaan ku noqday. Reerna waa ii joogaa, ciyaalna waa ii joogaan. Marka xoogaa deemahana waa lagu yeeshay oo meelo aan wax ka qadqaatay iyo reerka dukaamo wax ku qaatay iyo qarashaadkaas noocaas ay galay. Waana iska bixin waayey. Marka duruuf baa keentay marka inaan soo bandhigo.
Okay, Meeqa sana macallin dugsi tahay?
Anu wax badan baan ahay, wax badan, ilaa adigu 20 jirkayga, xitaa 18 baan ku bilaabay, ilaa xilligaasoo aan dhowr iyo 40 jiro weli macalinimada ayaan isaga jiraa, ma garat?
Macalin, ma ahlu sunna ta mise wahaabiyaa ta?
Wallaahi anigu diintu inay mid tahay waan aaminsanahay.
Ha, laakiin guri guri waa jire.
Qofkana
Madrasadiinu madraso wahaabi bay ahayd mise madraso ahlu sunna jamaaca ay ahayd?
Aduu taan anigu dhigi jiray kole anigu ma lahayn, laakiin wahaabiye wey.
Wahaabiya, maxaa macalin wahaabiya ta madraso. Adi maxaa aaminsanta?
Anigu diinta inay mid tahay, in Ilaahay iyo rasuulkiisa la rumeeyo. Maxaan ku idhaahdaa, qofkana waxa la weydiinayo markuu dhinto oo qabriga galo, waxa la weydiinayo waa rabbigaaga iyo waa kuma, nabigaaga waa kuma.
Bishi bishi Ku jiray macalin bishi meeqa
Marka anigu waxaan aaminsanahay nin islaama oo diintiisa, kitaabkiisa iyo maxaan ku qur-aankiisa iyo sunnadiisa ku dhaqmayaan ahay.
Macalin, bishi meeqa lagu sii jiray?
Bishii 350.
$350. Okay. Meeqa ardayaad u ahayd macalin?
Arday badan baan hayay, adigu 50 ama dhowr iyo 50 meelaha waa hayeen.
Okay, 50 arday. Marka ma nin laga yaqaan Puntland hataa macalin laga yaqaan Puntland mise aad laguma yaqaan?
May, aniga waa laga yaqaanaa dee, dadku ima wada yaqaanaan, laakiin macallimiin badan oo asnaqaan iyo dadka deegaanka, dadka macnaha dee waan ahay.
Okay, weligaa shaqo kale ma ka shaqaysaa aan dugsi quraan ahayn?
Haa, waan ka shaqeeyey, mar baan ka shaqeeyey adigu waxaan ka shaqeeyey ganacsi. Mar baan baqaar hayn jiray oo nin baqaar iska leh baan ka shaqeyn jiray baqaarkiisa. Mar baan anigu dukaan lahaa. Marka adigu laakiin macalinimada hadda badnayd oo in badan macalinimadan ku jiray.
Okay, waaya. Bal hal aayad quraan oo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Insha Allah.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. صدق الله العظيم.
Sadaq Allah alcadiim. Macalin, lacagta inta lagu leeyahay meeqa waay?
Nihow, adigu lacagta lagu leeyahay 2000 meelaha waa gaaraysaa haddaysan ka badnayn. Macnaha waxaa jira lacag shirkad aan ka qaatay, lacagtii waa igu go'day. Awal yani waxbaan ka bixin jiray. Markii shaqadii adigu laga fasaxay waxay noqotay lacagtii inay igu go'do. Waxaa kaloo jirtay reerka dukaan iyo baqaari meelahaas raashinka waxbaa yani meeluhu saarnaan jiray iyo qudaartii iyo waxaa wixiina iyaguna waxa weeyaan culeys baa iga yimi oo iyadoo howlo kale isoo yani food saareen baan qarashka bixin waayey. Marka deymaha iyadoo lagu leeyahay ayaan maxaan ku idhahdaa haddana shaqa la'aantaas igu darsantay. Marka camal la'aan baan noqday reerkiina biil buu igu sugayaa.
Waay macalin, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Laba arrin waxaynu bixinaynaa caawa oon ku aruurinayaa $30 oo lagaa dhacay iyo $470 oo biilka iyo ciidda ciyaalkaaga ah, total $500 yaan ku aruurinayaa. Haddii aan kusoo baaray caddaato in deymo lagu leeyahay ama nin siciima tahay, 2000na waa kaa bixinaynaa, sababtoo ah kalaamka Alle macalinka muhiim wey. Qofka macalinka ee ilmaha qur-aanka bara waa muhiim jiddan waay, ka badan xaqna ugu leedahay. Xitaa inaan ku furno madaraso waa isku dayaynaa. Marka $30 ee ninka qaa'inka oo kaa dhacay iyo 470 aan ku aruuraynaa, $500.
Waa mahadsantihiin sheekh.
Qof hadduu kusoo waco ku dhaho, hadduu kusoo waco ku dhaho qof Oo ku dhaho waxaan ka socdaa Daahir Calasow ama maxkamadda, lacag annaga ma qaadano. Haddii caawa ah hesho $50,000, 50,000 oo dollar adaa iskale, annaga ma lihin, waxba kuma lihin. Shaqadeenna ma aha inaan wax ku siino qofka, inaan wax tarna maahane, waxba kama qaadano. Marka teleefonkaaga ma yeersan kartaa lacagta lagu soo kala furfuro? Haye, yeerso.
25290.
25290.
7.
7.
64.
64.
12.
12.
84.
84. Magaca soo baxaya?
Xasan Cali Ibraahim.
Ya?
Xasan Cali Ibraahim.
Xasan
Cali Ibraahim.
Ibraahim waa Goolis. Waxay tiri 25290764128 4.
Sax.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. ومعالم dugsi soo quraanka tajwiidka quruxda ugu akhrinayay isoo xaafid u yahay waa arkayseen. Sidaa darteed waxaan codsanayaa aabbaha u niyeyso, haddii ramadaanka lagugu leeyahay u niyeyso, hooyada u niyeyso, ilmahaaga u niyeyso. Waa kalaamka Ilaahay oo taageerayso. $500 yabooh, shan qof oo min boqola, 10 qof oo min kontona, PayPalkaa kusoo diri kartaan, nambarkiisa toos uga diri kartaan. Haddaa PayPal kusoo dirsataana anaa idinka sii bixina iyadoo kaash. Reer Maraykanku, reer Canada, reer Ingiriiska, reer Yurub, Australia, dhammaantiin insha Allah. Yaa noo bilaabaya? Waa macallin dugsi qur'aan, deyn baa lagu leeyahay, laakiin waxaan rabnaa deynta dib aan ka baxaynaa hadda inaan ciid siino. Gifti ma la bixi kartaa? Gifti.
Anigu miya?
Ha, gifti ma la bixi kartaa lagu soo diro?
Gifti inaan qofka la kaashada mooyaane uma aqaan.
Ha, saa uma taqaan. Marka taas dhibi kuu noqon oo gacan qabsiga kuu fiican, ciidina soo gelay.
Adeer Daahir, ani waa caawin karaa, waa bixi karaa.
Ya?
Ani waa bixi karaa adeerka, waa caawin karaa.
Hadhow haddii laga dhaco?
Ma cid ka dhacaysa mal adeer, anaa u bixinaya.